Shabakadii ka koobneed afarta qof hadda waxaa kusoo biiray dhakhtar sameeya qaliimada. Gabadhi yareed waxaa lagu sameeyey qaliin, laakiin Asma waxaa loo aqoonsay shakhsiga ugu wanaagsan isbitaalka BP Hospital, waxaana la guddoonsiinayaa bilad sharaf iyadoo loo dhigay xaflad. Xafladaas keliya ma ahayn xaflad abaalmarin ee waxay ahayd xaflad ka dhex dhacay isbalansi oo labalaba ah. Mahad iyo Sucaad, Doctor Cusmaan iyo Miski, aabbayaasha Asma iyo gabadhii la afduubtay, ayagoo baadagoob ku jira, waxaa agmari doona gaarigii caddaa. Shabakadda mar kale ay shaqadooda dib u bilaabeen. Subaxaayo iyo Koronto markaan waxay soo afduubanayaan wiil dhalinyaro ah kaasoo ka baxsanaya.
Soo baxsan, soo qabo adaa si.
Malaha markaan sheekadoodii way fashilantay. Master K wuxuu amar ku bixiyey in la dilo dhakhtarkii shaqadiisa dayacay.
Laakiin aniga Master K wax badan ayaa u qabtay. Waa qaladkay ugu horreeyay.
Maya, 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 Master K ma ahayn mid aqbala cudurdaar. Baashi markaan wuu soo wada baxay, wuxuu si cad u muujiyey rabitaankiisa Asma. Dhinaca kale waxaa ka socda arooska Doctor Cusmaan iyo Sagal. Wax walba isbedeleen markay imaadeen Subxaanyo iyo Koronto. Miskii, Subxaanyo iyo Koronto iyagoo wada hadlaya ayaa waxaa meel dheer ka arkayso Nasteexa, laakiin ha aragta ma xumee, maxaa u geeyey inay duubto? Isbursi iyo orod dheer kadib, Nasteexo waxaa ku dhacaya gaari xawaaro sare ku socda. Sidaasna shabakadda waxaa ugu dhaawacan laba qofood, Nasteexo iyo wiilkii. Sirnaageed lagama sargaaro. Miski Doctor Cusmaan waxay u saseexataba ugu dambeyn waxay gacanta u gelisay Master K. Markaan tiimka shabakadda waxaa kusoo biiraya Doctor Cusmaan, weliba si qasab ah, asigoo door weyn ka qaadanaya mashaariicdooda qaliimada.
Cid ka badbaadaysa ma jirto.